Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Febraayo sannadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dhammaan dalalka ay ka dhaceen dagaalada sokeeye, kuwa keliya ee ka soo kabtay waa dalalka hele dowlado u soo gurmaday, kuwaasoo caawimaad maadi iyo macnawiba siiyey. Soomaaliya waa dal dhib badan soo arkay, dowlado awalba dhulal ka dhacay, inta hartana haddii ay heli karaan inay ku darsadaan rabana ay ku hareeraysan yihiin. Waa dal aan saaxiib iyo walaal lahayn, sidaa awgeed inuu xulufaysto dal muslima taariikh hore sidaan oo kalena mar xaaladuhu nagu xumaayeen inoo soo gurmaday waa muhiim. Sidaa awgeed heshiiskani soo dhoweyn ayuu istaahilaa. In sida ku cad dastuurka dalka, haddii heshiiskaasi yahay masiiri taabanayana danaha dowladaha xubnaha ka ah federaalka, ay dowladda isla tashi la samayso dowlad goboleedyada ay waajib tahay in golaha wasiirada lala wadaagaa nuqulka heshiiska si ay u fahmaan waxa ay gacanta u taagayaan inta aysan baarlamaanka horgeyn, kadibna loo qaybiyaa heshiiskaasi xubnaha baarlamaanka inta aysan cod u qaadin si ay u ogaadaan waxay ummadda Soomaaliyeed u ansixinayaan. Sida muuqata, heshiiskani ma ahan mid difaaco qura, balse waa mid beeso iyo badeeco ganacsi iyo horumarin dhaqaale ay ku jirto. Waa heshiis khayraadkii dalka dal kale wax laga siinayo. Waa heshiis saameynaya heshiisyadii khayraad qaybsiga ay hore u kala saxiixdeen dowlad goboleedyada iyo federaalka. Waa heshiis taabanaya soo saarista batroolka badda. Sidaa awgeed waa heshiis aan fuli karin taageerada dowlad goboleedyada la'aantood, maadaama khayraadka laga hadlayo uu ku jiro deegaanada maamul goboleedyadaasi. Sidoo kalena ilaalinta badeed aan loogu fursan doonin helidda dhul, dekado iyo eerboor ay isticmaalaan diyaaradaha iyo maraakiibta xeebaha ilaalinaya. Degdega howshan dowladda federaalka ay ku samaysay iyo saamaynta masiiriga ah ee uu heshiiskani leeyahay waa mid iska hor imaanaya oo aan loogu fursan doonin si deggan oo caqliya caadifad wadan lagu eego sida waaqiciga ah ee sharciga waafaqsan ee lagu fulin kara heshiiskani. Dowladda Xasan Sheekh ee u haysata baarlamaanka iyo wasiirada aan Xamar dhinacan u dhaafi karin waxa ay gacanta u taagaan in uu sahal ku fuli karo, ayna iska indhatiraan dal dhan oo dagaal sokeeye ka soo kabanaya, dadkiisana sida u kala carareen ku kala maqan, waa nasiib dare iyo mas'uuliyad dare inteeda la eg. Waa xaqiiq inay adkaan doonto fulinta heshiisyadaasi. Dastuurka orodka iyo heshiiskan la rabo caadifada dadka ee ku aadan arrinta Itoobiya in lagu marsada ayaa ka mid ah. Mudane madaxweyne, Soomaali midaysan baa asal u noqon karta iska celinta cadow kasta ee dalkeena soo hawaysta. Soomaalina walaalow waxa ay ku dhaanta lawaa looma joojinayo dal burburay iyo dad kale irdhoowe laguma hogaamin karo. Haddii aad keligaa wax walba la orodid oo aadan talada dadkaaga qaadan, waxa masiiriga ah ee mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed saameynaya kala tasho. Haddii kale keli cunow keligaa celceli ayaa kugu dhici doonta. Turkiga waa walaalaheen, waana soo dhowaynaynaa uguna mahadcelinaynaa hiilkooda. Laakiin heshiis kasta oo la galayo waa in uusan baalmarin dastuurka dalka, loona maraa jidka sharciga ah.
Heshiiskan ayaa muhiimaddiisa waxay tahay ilaalinta xeebaha iyo difaaca dalka, wuxuuna ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay heshiiskii kowdii bishii tagtay Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya. Sirta Media siday ogaatay, dowladda Turkiga ayaa haatan wixii ka dambeeya heshiiskan oo dhaqan galay waxay kaalin buuxda ka qaadan doontaa difaaca dalkeenna, iyadoo ka hortegi doonta cid kastaoo soo hunguriyeysa xeebaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey heshiiskan, iyagoona sheegay in haatan wixii ka dambeeyay wax walwala Soomaaliya aysan ka qabin tallaabo kastoo ay qaado dowladda Itoobiya. Heshiiskan oo ah mid xasaasi ayaa wuxuu ku saabsan yahay iskaashiga labada dhinac ee difaaca iyo dhaqaalaha, xilli Soomaaliya xiisad xooggan ay kala dhexayso dowladda Itoobiya kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Heshiiskan sida buuxda loo meelmariyey ayaa waxaa Soomaaliya usoo saxiixay wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur 8-dii bishan, waxayna muhiimadiisu tahay ilaalinta xeebaha iyo difaaca dalka, wuxuuna ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ay Somaliland la gashay Itoobiya. Si kastaba, Turkiga ayaa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, wuxuuna taageero buuxda siiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaato dib u dhiskooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulanku isugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu si qoto dheer kaga hadlay khudbadu halkaasi ka jeediyey xiisadda Itoobiya kala dhexaysa Soomaaliya, falkii guracanaa ee Itoobiya ku doonaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kaga hor istaagto aqalkay ku shiraan Midowda Afrika ee Itoobiya ku yaala, iyo sidoo kale hagardaamooyinka kale Itoobiya ku dardargelinayso damaceeda mid ka mid a badaha Soomaaliya inay hesho. Madaxweynaha ayaa codsi dheer baarlamanka waxay u meelmariyeen heshiiskii uu horkeenay maanta, iyadoo mudanayaasha golaha shacabka iyagoo faraxsan heshiiskan ay meel mariyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen gul weyn oo Soomaaliya u soo hooyatay. Dowladda Turkiga ayaa haatan wixii ka dambeeya hubkeeda u soo rari doonta xeebaha Soomaaliya, iyadoo maraakiib dagaal maalmaha soo aadan gudaha Soomaaliya ay soo geli doonaan oo ka socda dowladda Turkiga. Maraakiibta dagaalka ayaa ilaalin doonaa xeebaha Soomaaliya, iyagoona ka dhoori doonaa cid kastoo soo hunguriyeysa xeebaha Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxaa qayb ka ah in 30% kheyraadka baddeenna ay dowladda Turkiga ay lahaato, islamarkaana ay Soomaaliya u dhisto degad heer caalamiya. Heshiiskan ayaa muddo 10 sano ah sii jiri doona, iyadoo Soomaaliya intaasi wixii ka dambeeya ay awood leedahay inay isaga baxdo ama inay heshiis kale ugu sii darto dowladda Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo qadka taleefanka kula soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladdiisu muhiimad gaar ay siinayso dardargelinta howlaha la xiriira heshiiskan, islamarkaana ay kaga mahadcelinayso shacabka iyo madaxda Soomaaliya siday u soo dhoweeyeen heshiiskii 8dii bishan ay wada galeen Turkiga iyo Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan ayaa ballan qaaday wacadna ku maray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Itoobiya uga hortegi doonaan damaceeda, islamarkaana tallaab kastoo Itoobiya ay qaado cawaaqib xumo xooggan ay kala kulmi doonto haddii dhagaha ay ka furaysato baaqyada caalamiga iyo kuwa ka soo yeeraya Soomaaliya ku diidan tahay in Itoobiya ay gacanta ugu dhigto mid ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa aad uga naxday sida xogahan ku helnay heshiiska maanta ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in Itoobiya haatan wixii ka dambeeya damaceedu ay ku fashilmaysa, maadaama dowlad awood leh ay faraha la soo gashay arrintan, islamarkaana Soomaaliya la saxiixatay heshiis dhigaya in dalka ay ka difaacdo cadowga Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa dhowrkii cishay ugu dambeeyaba dadaal ku bixinaysa sidii uga hortegi lahayd in heshiiskan la meel mariyo, iyagoona lacag u adeegsanaya ka hortagga heshiiskan, balse way ku guuldaraysatay Itoobiya in heshiiskan maanta la hor istaago, islamarkaana gebi ahaanba xildhibaanada iska diidaan meelmarintiisa. Lama oga tallaabada Itoobiya ay qaadi doonto iyo siday uga falcelin doonto. Dowladda Turkiga ayaa haatan wixii ka dambeeya waxay guda geli doontaa dhaqangelinta heshiiska Soomaaliya la gashay ee dhigaya inay difaacdo beriga iyo badda Soomaaliyeed.